Oo maxaan saaraa?
Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo digniino culus u diray dadka iibiya waxyaabaha maanka duuriye iyo goobaha lagu kaydiyo. Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya khasaare kala duwan oo ka dhashay dab ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Sarkaal sare oo ka tirsan waa markaasi sarkaal sare oo Turki ah oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dibaddana waxa aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo sheegay in xasuuqii ka dhacay Ruwanda wax laga qaban karay balse laga gaabiyey.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa duhurnimo Jimcaha afarta, waa markaasi 5ta bisha afraad sanadka 2024. Haatanna kusoo dhawaada waa markaasi warka duhur ee intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowna maamulka gobolka Banaadir ayaa digniino kala duwan u diray dadka iibiya waxyaabaha maanka duuriya iyo goobaha lagu kaydiyo. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu ka wadaa olole si weyn loogula dagaalamayo isticmaalka maandooriyaha oo si weyn sanadihii ugu dambeeyay ugu soo badanayay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa awaamiir siiyay taliyayaasha saldhigyada booliiska gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka oo ku aadan in si weyn loola dagaalamo isticmaalka maandooriyaha, waxaana maamulku uu sidoo kale digniin kama dambaysi siiyay dadka isticmaala iyo kuwa ka ganacsada waxyaabaha maanka dooriya.
Amniga laamahooda kala gedisan howlgal ay sameeyeen ayna ka sameeyeen waaxda Jungal ee degmada Yaaqshiid, kadib markii ay warbixin ka heleen shacabka degan ee deegaankaasi, ay ku guulaysteen inay halkaasi ka soo qabtaan maandooriyahan halkan yaalla oo ka kooban ilaa iyo 8 jawaano oo xashiish ah iyo dadkii iyagu ka ganacsanayay. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka oo iskaashi buuxa ee la sameeyey laamaha amniga qaybahooda kala gedisan iyo laamaha amniga siday ugu howlgaleen ayna ugu jawaabeen baaqa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ku aadan in lala dagaalo waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka iyagu leh ee guryaha ee lagu iibiyo ama lagu qariyo waxyaabaha maanka dooriya, iyadoona dhowaan maamulka gobolka Banaadir oo abaamiir ka soo saari doono waxaa laga yeeli doono guryahaasi lagu keediyo ama lagu gado waxyaabaha maanka dooriya. Waxaa loogu digayaa dadka iyagu goobaha ganacsiga leh inay sidoo kale ku iibiyaan waxyaabaha maanka dooriya. Sidaad la socotaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu magacaabay ciidan ee ka howlgala la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalladii ugu dambeeyey waxaa lagu soo qabtay dukaamo waxyaabahaasi lagu iibinayay. Caawana laamaha amniga waxay ku guulaysteen in guryihii waxyaabahaas lagu keedinayay ay markaasi howlgal ka sameeyaan iyagoo kaashanaya shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan u digaynaa dadka guryaha iska leh iyo dadka goobaha ganacsiga iska leh inay ka waantoobaan. Dhowaanna waxaa awaamir laga soo saari doonaa.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinayay. Markana magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaa suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ka kacay dab geystay khasaare kala duwan. Warbixinta warkaanina waxaa soo koobaya waryahayaga Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa dab geystay khasaaro hantiyadeed oo fara badan oo maanta oo Jimcaha ka kacay dhismayaal ganacsi oo ku yaala bartamaha suuqa Bakaaraha ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dabka oo socday dhowr iyo toban daqiiqo ayaa ka bilowday carwo dharka lagu iibiyo oo ku taala qaybta dahablaha, kadibna kusii faafay qeybaha kale ee suuqa. Gaadiidka dabdemiska shirkadda Hormuud iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa markii dambe gaaray aagga uu dabku ka kacay, islamarkaana ku guuleystay inay damiyaan dabkaasi oo sida la tilmaamay geystay khasaare hantiyadeed oo fara badan. Qaar ka mid ah ganacsatada lahayd goobaha gubtay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dabkaasi uu baabi'iyey ku dhowaad 50 carwo lagu iibinayay dharka ciidda ee sanadkan.
Lama koobi karo waxa meeshan ka dhacay. Aniga Cali Salaad Gado waa la yidhaa, reer Bakaara way yaqaaniin, carwaa ilmuhu ku lahaayeen, haweenta iyo wiilasha aa lahaay. Anugu nin olgabaanaay 30 sano oo Bakaara la joogay oo Siyaad Barre ka dambeeyana waa aan deganaa. Waxa weeye maanta tan nugu dhacday ma nugu dhicin intaas. Khasaaradu ilaa 200,000 waa ka badan tahay. Wax alla wixii magaalada yiil oo nayiqiin aan ka soo qaadnay, waxay shay keeni jirana waa caddayhaynaa, waa idin waxaynaynaa. Hadda Ilaahaan ka baryaynaa Ilaahay inuu bedel khayr qabana siiyo oo Ilaahayna siiyo. Marka waxaan ka codsaynaa dawladda, waxaan ka codsaynaa arrintaas dadka gubaayo oo Bakaara hadba dabka meesha ugu fiican hadba dabka ku dhajaayo, Ilaahay inuu la arko.
Bacadlahana qaybka leenahay, ummaddii dhan waa gubatay, korintuu ka kacaa la leeyahay. Muslimkaa wax u soo gargaaraa la rabaa. Dowladda kama qabeeda suuqaan Bakaaro dib ha loo dhiso, dowladda ha u soo kaca suuqaan. Maa laga damiye ma leh, jidadkii waa xiran yihiin, dadka xoolahoodana waa baaba'een. Carwooyinkii luuqaan ahaayoo dhanaa gubtay, ilaa Caldheeraa gubtay, dahablaha qaybta sokaa gubatay, ilaa xalo baalkii. Marka walaa waxaa ku baaqaynaa gurma degdeg ila la soo gaaro suuqaan.
Dhibaataa ka dhacday suuqa Bakaaraha saaki, maalin kastana way ka dhacdaa. Dadka waxa waaye xoolo xoolo leh waaye, ma ogi xoolo dad leh ma aha. Sababtoo haddii laga fikiraya xoolaha in la badbaadiyo maalin kasta, ninka xoolaha markuu samaysta inuu badbaadiyaa laga rabaa. Sababtoo ma la soo geliyo beebab iyo tubooyin, marna lama soo geliyo, lagama fikiro. Laakiin waxaa laga fikiraa dad haddii lacag see lagu badiyaa iyo xoolo see lagu tacbaa laga fikiraa. Sidaas daraaddeed waa dhibaatada maalin kasta dhex taagannahay. Isbuuc waxaan u malaynayaa bil ka hor 15 maalmood gudahood ayaa hadda dabkaan saan u dhacay. Maalin kastana sidaana u dhacaa. Ma lihin guryaha daare dheerdheer ayaa la isdulsaaraya ugu yaraan 10 dabaq ah, aanna lahayn beeb biyo oo haba yaraatee lagu badbaadin karo hadduu gurigaas dabka ka dhaco. Isgoyska Xalma Baariyo agtiisa waaye, waana hortaaganaa Xalma Baariyo hadda.
Magacayga waa Xasan Cali Geedi, waxaan ka mid ahay ganacsatada suuqa Bakaaraha. Saakii meeshaan abbaare 12-kii iyo xoogo hal saac ee u dhowdahay ayaa dabka kacay. Annagoo weli dukaamaka ayaa furan, waxaa maqalna uuro kacday. Waa la soo kala orday, adiga dabdamiskana waa soo daahay, waddadana waa xiran tahay, gaarigacman iyo jiingado ayaa waddada xireen. Marka dabkan khasaaraha inta badan geystay waxaa uu sabab ah waddooyinkiiyo xiran. Dukaanoo ka kacay, dukaanka labaad waa la badbaadin kara haddii dabdamis oo imaan lahay, laakiin suuqa gaarigacmana ku xiran, waddooyinku waa xiran yihiin. Marka dawladda waxaa leenahay waddooyinka suuqa inay u furto si suuq loo badbaadiyo, oo madaxweynaha Xasan Maxamuud u sareeyo, ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse, ee gudoomiyaha baarlamaanka degmada hadda oo ka kacay dabka waa degmada Howlwadaag. Guddoon Bashiir waxaan leenahay suuqa degmada maamulka isaga haayo inuu kaalintiisa ka qaato.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka ku hanti waayey dabkii maanta ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Markana sarkaal sare oo ka tirsan Turkiga ayaa lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaani waxaa soo koobaya wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Laba qof oo uu ku jiro muwaadin u dhashay waddanka Turkiga ayaa lagu dilay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qofka labaad ayaa waxa uu ku dhintay weerarkaasi, waxaana uu ahaa Soomaali. Weerarkan ayaa dhacay xilli gaadiid ay la socdeen shaqaale iyo ilaalo amni oo ka tirsan hay'ad samafal oo laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Veneral Association oo ay kusii socdeen xeryo ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ee ku sugan duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaraxan ayaa ka dhacay halka lagu magacaabo Tabeelaha Sheekh Ibraahim Wedow, waxaana dadka barakacayaasha ah ee ku nool xeryo u dhow deegaanka Garas Valley Ay u wadeen fitro loogu talagalay dadka baahan xilliga bisha Ramadaan lagu guda jiro, sida ay sheegeen booliiska iyo ilo wareedyo la socday shaqaalaha hay'addan oo codsatay inaanan magacooda la sheegin maadaama aan loo ogoleyn inay la hadlaan saxaafadda. Baabuurka ay la socdeen ayaa ka baxay laamiga, waxaana uu ku qarxay miino la dhigay waddada dhinaceeda oo loo maleynayo in la hagayay. Hay'adaha ammaanka Soomaaliya ayaa arrinkaasi ka hadlay. Afhayeenka Booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa cambaareeyay weerarkaas, waxaana uu sheegay in dadka la bartilmaameedsaday ay ahaayeen kuwo u soo gurmaday dadka baahan ee Soomaaliyeed. Hay'adaha samafalka ee dalka Turkiga ayaa si weyn uga soo qayb galay Soomaaliya wixii ka dambeeyay bishii Agoosto ee sanadkii 2011-kii, markaa oo Muqdisho uu soo booqday Rajab Tayyip Erdogan oo xilligaasi Turkiga ka ahaa ra'iisul wasaare, iyadoo booqashadaasi iyo gargaarkii Turkiga ee daba socdayba ay gacan weyn ka geysatay joojinta macluushii waddanka ku dhufatay.
Aad buu mahadsan yahay Yaasiin Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Halka aad inagala socotaana waa Hiiraan Weyn, qeybaheeda kala gedisan. Markana dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in xulafada reer galbeedka iyo sidoo kale dalalka Afrikaba ay joojin kari lahaayeen xasuuqii Ruwanda ee dhacay 1994-kii, balse aanay xilligaasi jirin doonis ku aadanayd in la joojiyo xasuuqaasi lagu laayay ilaa iyo in ka badan 800,000 oo qof oo u badan qowmiyadda Tutsiga, sida ay baahisay madaxtooyada dalkaasi Khamiistii. Sarkaal ku hadlayay madaxtooyada Faransiiska ayaa waxa uu ka gaabsaday in magaciisa la shaaciyo, waxaana uu sheegay in muuqaalo la baahin doono maalinta Axadda ee markaasi lagu soo beegayo 30 sano guurada ka soo wareegatay markii uu xasuuqaasi dhacay. Macron ayaa waxa uu kaga hadlay in markii uu bilaabay xasuuqani ka dhanka ah Tutsiga in waa markaasi beesha caalamka ay lahayd hab ay ku ogaan karay anay wax badan uga qaban islamarkaana xasuuqani dhacay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in beesha caalamka ay xilligaasi waayo aragnimo dheer oo taariikha ay lahayday xasuuqa caalamiga ah ee horay u soo dhacay. Macron ayaa sheegay in waa markaasi muuqaalkan la baahin doono in Faransiiska uu tallaabo qaadi karay iyo sidoo kale weliba saaxiibada reer galbeedka iyo kuwa Afrika in ay sidaasi aysan samayn, sida uu sheegay sarkaalkan ku hadlayay afka madaxtooyada Faransiiska oo ka gaabsaday in magaciisa aan la sheegin. Macron ayaa waxa uu markaasi ka qaybgeli doonaa xaflad loogu dabaaldegayo oo xadda ka dhici doonta magaalada Kigali ee lagu xusi doono 30 guurada ka soo wareegatay markii xasuuqaasi uu dhacay, waxaana taasi ay bedelaysa Faransiiska mateli doona wasiirka arrimaha dibadda. Macron ayaa waxa uu sanadkii 2021-kii xilligaasi uu safar ku tegay Ruwanda waxa uu qiray doorkii Faransiiska ee xasuuqaasi. Markii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.